Wasiirka cusub Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, xubnaha kale ee golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha deegaanka, madax dhaqameedka, xubnaha xisbiga Kulmiye, shirkadaha dhismaha ee Berbera Corridor iyo Hargeysa Bypass, guddoomiyeyaasha, maareeyayaasha xisbiga, xubnaha xisbiga Kulmiye, shaqaaleweynaha wasaaradaha, labada wasaaradood, iyo mudanta iyo marti sharafta kale ee halkan joogta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa wakhtiga qaaliga ayaadna soo siiseen. Runtii waxaanu uga dhignay xafladdan habeennimo, waxaanu dareensanayn hawsha meesha taalla inaanay munaasib ku noqon karaynin wakhti shaqo. Marka waxaanu go'oonsanay anigii wasiir Cabdirasaaqba inaanu ka dhigno xafladda habeen. Ilaah baana mahadle. Waxaanu isleeyahay fikirkaasina wuxuu keenay guul, inagoo aan culays badan dareemin inaan wakhti badan oo ka badan 2 saacadood aynu fadhinaa. Waxaa suurtogeliyey ra'yigaas oon jecel inaan ugu mahad celiyo Yaasiin Cali Aadan, agaasimaha waaxda qorshaynta RDA, oo hal abuurkiisa lahaa. Waxaan ka cudur daaranayaa xubnaha mudan inay halkan ka hadlaan, laakiin haddana wakhtiguu siin waayey inay hadlaan. Aad iyo aad baan uga cudur daaranaya madax dhaqameedada leh ee haldoorka kale leh. Munaasibaddani hal qodob unbay ku ururtaa: waa xil wareejinaanu ku wareejinayno wasiirkeena cusub Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wixii la wareejin lahaa, waxqabadkii waa la sheegay, laakiin wareejinta rasmiga ahay uu wasiirku wareejiyaa maaha waxqabad. Waxaan jeclahay halkan inaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka aan ku wareejiyo shaqaale ka kooban 830 shaqaale ah, 405 shaqaale ah oo ah hay-adda horumarinta waddooyinka iyo 425 shaqaale ah oo ah qaybta gaadiidka. Waxaa kaloon jecelahay inaan wasiir halkan kugu wareejiyo 140 gaadhi, 105 gaadhi oo ah hay-adda horumarinta waddooyinka iyo 35 gaadhi oo ah qaybta kale ee gaadiidka. Waxaa kaloon jecelahay wasiir inaan halkan kugu wareejiyo 13 isuduwe oo jooga 14-ka gobol ee Somaliland. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan kugu wareejiyo 16 dhisme ay leedahay wasaaraddu. Waxaan intaas waa. Waxaa kaloon jecelahay wasiir, sida uu dhigayo xeer 71 2015-kii, wasiiradu dhammaantood waa isku shaqo, waxaa kala duwan u mandateska. Waxaan jecelahay wasiir inaan halkan kugu wareejinno 5 year strategic plankii hay-adda iyo wasaaradda, sidoo kale annual plankii wasaaradda oo ay noqon doonto halkaad ka bilaabayso shaqada. Waxaa kaloon jecelahay in wasiir lagugu wareejiyo xeerarka, xeerka wadamarista, xeer 56 2013 oo lagu sameeyey amendment oo iminka golaha wasiirada yaalla. Sidoo kale xeerkii Maritime Act oo isagu draft ah oon jecelahay inaad la wareegi doonto. Waxaa kaloo wasiir qorshe sanadeedka inoogu jira 2020-ka inaanu abuurno siyaasaddii transport policygii iyo transport actigii. Waxaa kaloo inoo qorshaysnaa inaynu abuurno 5 year logistic strategic plan ayaynu ku talagallay. Waxaa inaga caawin doonaa siyaasadaha iyo xeerarkana mashruuca horumarinta ee Somaliland iyo hay-adda Trademark oon jecelahay inuu halkan ka fadhiyo Cabdiraxmaan. Waxaan inta badan wasiirada xilkoogu waa siyaasadaha iyo xeerarka iyo habraacyada inay wasaaradda u dejiyaan, isla markaana ay ku dabaqaan, howl socodsiinta shaqada ku dabagalaan. Markaa runtii waxyaabaan wareejinaya rasmigii waxa weeye waa shaqooyinka. Haddii aan hal qodob aan jecelahay aan in yar ku daro, waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso wasiir, intaan wasaaradda joognay dakhliga guudana soo galay wasaaradda soo galay waxa weeye amba loogu tala galay 2018-kii bishii January ilaa Sebtembar 2021-ka 145 bilyan 131 milyan 99,965. Waxay u kala baxeen sidaan hoos ku socota. Qaybta dayactirka waddooyinka waxaa ku baxay 5 bilyan 443 milyan 222,477, oo ka noqonaya dakhligeenaas 3.45%. Mashruuca waddada Ceerigaabo waxaa ku baxay 78 bilyan 430 milyan 111,998, oo u dhigmi kara 9.22 milyan, laguna dhisay 168 kilomitir oo waddo ah. Waxaa dheer 22-ka kilomitir ee hadhay waa dhammaystiran tahay 75%, sababtoo ah formationkii, subgradekii, subbase-kii iyo road basekiiba waa saaran yahay. Waxaa keliya dhimanun in la saaro qaybtii sare. Waxaa diyaara jaygii. Waxaan ka xumahay daamirku ay nagu yar, laakiin insha Allah waanu xalili doonnaa. Waxaan rajaynayaa wixii tale iyo tusaalana waan kula ag joognaa inaynu insha Allahu wixii farsamo aan ka caawin doono, maadaama muddo 4 sannadooda aan wasaaradda joogay. Waxaa markaa ay noqonaysaa 49.7% dakhliga guud ee hay'adda iyo wasaaradda soo galay waxay ku baxday mashruuca waddada Ceerigaabo. Dhismaha biyomareennada waddada Ceerigaabo isaga laftiisa waxaa ku baxay 6.7. Waddooyinka community roadka amba bulshadu inaga caawiso isagana waxaa ku baxay 2 bilyan 440 milyan 825,312. Gaadiid iyo meedaadka loo soo iibiyey mashruucan ee waddada Ceerigaabo waxaa ku baxay lacag dhan 10 bilyan 584 milyan 715,925. Shidaalka mashruuca waddada Ceerigaabo isagoo gaar ah waxaa ku baxay isagana 10 bilyan 845 milyan. Waxaa kale oo ku baxay shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo amba shaqaalaha guud ee hay'adda 28 bilyan 45 milyan 763,998. Kharashaadka kala duwan ee howlsocodsiinta iyo xafiisyadana waxaa ku baxay 11 bilyan. Markaa runtii kharashkaasi waxaa inoo muuqdaa inaynu markaynu kaashanno qalab iyo shaqaale inaynu waddo ku dhisno 168 kilomitira lacag ka yar 10 milyan. Waxay inoo muujinaysaa waxaynu ka faa'iidaysanay xooggii iyo cududii shaqaalaheenna. Waxaa kaloo inoo dheer oo aan qayb ka ahaa inaynu dhisnay waddooyinka ay gacanta ku hayaan communitigu amba bulshaweynta Somaliland. Iyadana waxaa la dhisay 107 kilomitir ayaa la dhisay. Markaa runtii arrintaas waa intaa. Waxaan jecelahay inaan, wasiir, halkan ka xuso mashruuca waddada Ceerigaabo, sababta priorities baanu leenahay. Priority number one maanta waxaa mashruuca Ceerigaabo markuu dhammaado, mashruuca waddada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo aanu bilownay iminkana si waddada loo soo dhammaystiro. Aanu isla garannay annaga tiimka wasaaradduba inaanay shaqadu laba inagu noqon ee taa dhaqsi loo soo gebagabeeyo. Wixii ka dambeeya taas, priority number one waxaa ah mashruuca Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Runtii waxaan jecelahay intaa inaan ku soo gebagabeeyo.